Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Daawadayaal, waa habeennimo Isniin ah, waana 10-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2026. Halka igala socotaan waa warbaahinta Ubaxle Media 24, idinkala hadlaysa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mawduuceennan, daawadayaal, caawa waxaan idinku soo qaadayaa arrin runtii tala ahaan iyo qaran ahaan iyo shacab ahaanba muhiim inoo ah, oo ah arrinta muranka saxaafadda madaxa bannaan iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo kulankii maanta ka dhacay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, saxaafadda madaxa bannaan iyo sidoo kale Wasaaradda Warfaafinta iyo Xeer Ilaalinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kulmeen, halkaana dood sharci ay ka dhalatay. Sida aynu baryahanba ogeyn, daawadayaal, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay aad iyo aad xoogga u saaraysay in saxaafadda madaxa bannaani ay isdiiwaan geliso. Waa sax, saxaafadda rabta inay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqayso, doonaysa inay wararka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba wixii khuseeya inay baahiso oo saxaafad ahaan u baahiso, waa ku waajib inay isdiiwaan geliyaan. Balse maanta qodobka sharci ee la isku qabtay ayaa wuxuu ahaa oo xeer ilaalintu ay sheegtay inay iyadu diiwaangelinta leedahay, kadib markii, sida ay wararku sheegayaan, wasaaradda warfaafinta ay saxaafad fara badan diiwaangelinteedii bilowday, iyadoo aan dhinaca xeer ilaalinta fasaxii looga baahnaa laga soo qaadin. Taa ayaa maanta muran ka dhex dhalisay wasaaradda warfaafinta iyo xeer ilaalinta qaranka. Sida aynu ognahay ama sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegayo, qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa marka hore xalaaleeyey xorriyadda saxaafadda, xorriyadda hadalka, xorriyadda talabixinta, xorriyadda qoraalka. Intaaba marka hore waxaa xalaaleeyey qodobka 32aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkii laga dheegay qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 27/2004 ayaa isaguna qodobkiisa lixaad, xubinta labaad ee xeerka qodobkeeda lixaad, ayaa wuxuu waajibinayaa in saxaafaddu inta aanay shaqo gelin, inta aanay wasaaradda warfaafintu laysan siinin, inay iska diiwaan geliyaan number one xeer ilaalinta qaranka, iyagoo buuxinaya shuruudaha looga baahan yahay, sida inay sheegaan magaca saxaafadda ay ku howlgelayso, goobta ay ka howlgelayso, magacyada iyo xirfadda tafatirayaasha, mulkiilaha ku magacaaban saxaafaddaas madaxa bannaan, in aanay magac hore loo isticmaalay ahayn. Shuruudaha muhiimka ah ee ku xidhan iyagoo saxaafaddaasi buuxinaya ayay xeer ilaalinta iska diiwaan gelinayaan. Diiwaangelinta xeer ilaalinta kadib, waxaa wasaaradda warfaafintu ay qiimeynaysaa saxaafadda, laysankana sidaa ayay ku siinaysaa. Haddaba maanta waxaad mooddaa in xeerkaa iyo qodobkiisa lixaad xagga wasaaradda warfaafintu ka booday, sidaana ay ku diiwaan gelisay saxaafad oo shahaadooyin ku qaybisay, xeer ilaalintuna markaa ay ku dacwootay inay waddadii diiwaangelinta rasmiga ahaa ee saxaafadda ku howlgelaysay Aan la marin. Arrimaha ayaa maanta wasaaradda warfaafinta iyo xeer ilaalintu isla eegeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Barkhad Batuun, waa nin sharci yaqaana. Kolleyba ma qabno in isaga sharcigu ka hoos baxayo ama waddadii loo marayey ay isaga seegayso, balse see u dhacdayba xeer ilaalintu waxay ku dacwootay in la diiwaan geliyey saxaafad oo laysan la siiyey ama shahaadooyin ay ku howlgalaan saxaafad aan xeer ilaalinta laga diiwaan gelin, taasoo markaa waajibinaysay qodobka lixaad ee xeer 27/2004 oo xeerka saxaafadda ah, in saxaafad kastaa marka hore ay xeer ilaalinta iska diiwaan geliso, oggolaanshaha ka soo qaadato markay shuruudihii looga baahnaa buuxiso. Taasoo imika ugu dambayn wasiirka wasaaradda warfaafinta markii doodda xeer ilaalintu maanta kaga timi, liisamadii ay hore u bixiyeenna muran ka yimi, in wasiirku iyo wasaaraddu ay yidhaahdeen waxaan la soo tashanaynaa sharci yaqaanadeeda wasaaradda la shaqeeya. Markaa kadib baa haddana dib looga wada hadlayaa, waana arrin sharci oo runtii loo baahan yahay in waddadeedii la marsiiyo. Waxyaabaha maanta saxaafadda madaxa bannaani ku doodeen waxaa ka mid ah in markii hore laysamada la bixin jiray, wasaaradda warfaafintu bixin jirtay, aynaan limit lahayn oo ay open iska ahaayeen, laysamo open ah, balse iminka wasaaraddu ku doodeyso in sanad laga dhigo laysanka ay wasaaraddu bixinayso, taasoo saxaafad badan oo madax bannaani ku dooday in ha dhowto haddii xukuumaddu qawado ama ay ku qanci weydo sida saxaafaddaas u shaqaynayso in ayna laysanka u cusboonaysiinaynin sanad kadib. Halka ayay saxaafadda madaxa bannaana dood badan ka keeneen, inkastoo xeerka si rasmi aanay ugu qornayn in waktina loo qaban karo, sidoo kalena aanay ku qornayn inuu wakti la'aan yahay. Marka kolleyba waxay waajibinaysaa iyaduna in is-afgarad hawshaasi ku dhammaato ama xeerka dib u eegis lagu sameeyo. Waayo saxaafaddii madaxa bannaanaa intoodii badnayd waxay ku doodaysay inaanay oggolaanaynin in sanad loo qabto, iyagoo ka warwarsan qaar badani in haddii warbaahinteedu ay xukuumadda markaa talada haysa qancin weydo in aansan loo cusboonaysiinayn. Haddaba halkaa markay marayso waxaynu u baahan nahay wada shaqayn sharci iyo dastuur iyo nidaam. Runtiina sharciga iyo nidaamka iyo dastuurku waa ka qura ee dadkan kala hagi kara. Saxaafaddana waa ku waajib inay wax kasta oo sharcigu ku khasbayo ay maraan. Xukuumaddana waxaa waajib ku ah ama laga rabaa inaanay cadaadis ay ku caburinayso saxaafadda ama ay loophole ugu raadinayso ay qaarkood kaga saarto saaxadda inaanay u wanaagsanayn iyagoo aan sidii sharciga ahayd marin ama aan sharcigu oggolayn. Waayo dastuurka waajibiyey oo fasaxay oo oggol in saxaafadda madaxa bannaani ay xor tahay, limitkana aanay dhaafin oo la xadiday waxay ka hadli karto, qoraalladii qori karto, wararkay sii dayn karto, wixii ka yimaadana ay mas'uuliyad tahay. Qodobka ugu weyn ee runtii waajibinaya in xeer ilaalinta marka hore laga diiwaangeliyena waxa weeye saxaafaddani khaladaadka ay samayso halkii hadhowta loo raaci lahaa tafatiraha mas'uuliyadda qaadaya, mulkiilaha, intaba waxaa waajib ku ah in la diiwaangeliyo, la ogyahay, oo ay dabeetana saxaafaddaasi wixii khalad aan sharciga waafaqsanayn ama dalka wax u dhimaya, sida qodobada ka reebaya in xeryaha ciidamada la maxaa la yidhaahdaa la galo oo ogolaansho la'aan wax laga duubo, in dad aan maxaa la yidhaahdaa miyirkoodu caadi ahayn waraysiya laga qaado, in carruur 15 ka yar waraysiya laga qaado, In dhakhaatiirta dadka beeshinka ah la galo oo maxaa la yidhaahdaa waraysiyo laga qaado. Wax kasta oo khalad ahoo saxaafaddu la timaado, waddadii lagula xisaabtami lahaa ee hadhow loo mari lahaa iyo ciddii saxaafadda mas'uuliyaddeeda qaaday oo uu kow ka yahay marka hore tafatiruhu. Dembi kasta oo saxaafadda ka dhaca tafatiruhu dusha ka fuulaya. Marka tafatiraha iyadoo aqoontiisa iyo xirfadiisa la eegay ayaa diiwaangelinta xeer ilaalinta uu ku jiraa, waana qofka hadhowto isaga iyo mulkiiluhuba loo raacayo wixii saxaafaddaasi ay khalad gasho. Haddii ay nidaamka sharcigaa sideeda u raacno, saxaafadda iyo xukuumaddu sharci kale haga ayay yeelanayaan. Waxaan qabaa inta xukuumadda ay xoogga saarayso in ay saxaafadaha qaar culays saarto siday saaxadda uga bixi lahaayeen ama aanay u arkin inay iyaga yihiin, maxaa la yidhahdaa, yani siday u jecel yihiin wax u baahiya oo ay culayskan u saarayaan sidii qaar ay saaxadda uga bixi lahaayeen. Xukuumadda waxaa taa uga muhiimsan inay xeerka kaga shaqaysiiso. Xeerka ayaa dabraya, sharci baa dabraya, ganaaxiyay ku helaysaa, inkan baa ka soo gelaya. Marka loo arko saxaafaddaas inay xadkii ka baxday ama qof ku xadgudubtay, qofkaasaa qofka ay ku xadgudubtay xaq wuxuu u leeyahay inuu dacwoodo, inuu maxaa la yidhaahdaa magdhow ku soo rogo, in maxkamadu u xukumaan qofka in magdhow la siiyo haddii cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo privacygiisa lagu xadgudbo. Waxaasoo dhan xeerkaa xakameynaya. Xukuumadduna waxay samaynaysaa saxaafadda sidaasoo kale ay isleedahay warar aan un bulshada dan u ahayn, isku dir abuuraya, beelo iyo maxaa la yidhaahdaa odayaal intay wareysato isku diraysa. Runtii anuga waxyaabahan aad iyo aadka uga soo horjeedo in la wareysto beelo beelo isugu jawaabaya saxaafadda. Runtii waa qodob noqonaya diradiraale, sahlaya in bulshadu isku dhex nacdo. Arrintaasoo dhami runtii waa muhiim in xukuumaddu ay taa xoogga saarto oo ay sharcigii rasmiga ahaa ku qaaddo cidda xeerkaasi ka gudubta. Laakiin muhiim maaha in ay marka hore isku daydo inay ama caburiso, oo dastuurkiibaa oggolaanaya inaan saxaafadda la caburin karin. Waxaase muhiim ah inay xeer ku shaqeeyo. Saxaafaddana intooda badan tala badanaan ku siinaynaa guda iyo dibadda. Waxa danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khuseeya, waxa bulshada reer Somaliland amni darro u keeni kara, waxa bulshada reer Somaliland isku diri kara, waxa sumcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dili kara, waxa cadowgu hadallada cadowga u adeegi kara, waxaasoo dhan danteennaa ku jirta inaa ka fogaataan. Falanqayn, dhaliil mas'uul khalad galay, wasaarad maxaa la yidhahdaa khalad gashay, madaxweyne aad u aragto sida uu maxaa la yidhahdaa wuxuu wadaa inay khaldan tahay, dhaliil iyo wixii kaaga soo baxa maxaa la yidhahdaa hab dhaqanka xukuumadda waynu dhaliili karnaa. Waxa wanaagsan ee qaranka u soo kordhana waynu qurxinaynaa oo waa waajibaadkeenna. Oo qarankan especially waxaan si gaara ula hadlayaa runtii saxaafadda gudaha. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, anu halkan tanun baan inta badan ka dhiigtaa saxaafad aan ku shaqeeysto oo income iga soo galo oo aan maaragtay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland income kaga raadiyo ma aha warbaahinteedu. Warbaahinteedu waxa weeye warbaahin talana dhiibata, khalad waxay u aragtana sheegta, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragto inay u wanaagsan yihiinna ku faanto oo sheegta, cadowgana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka difaacda. Waxaan leeyahay saxaafadda gudaha, walaalayaal, amnigeennaa ku xidhan, sharafteenna ku xidhan, qarannimadeennaa ku xidhan, jiritaankeennaa ku xidhan inaynu mar walba dhinaca wanaagsan wax ka eegno oo aynu qarankeenna qurxinno oo aynaan had iyo jeer raadinin uun dhinaca xun ee qarankeenna, oo aynu mar walba isku dayno in waxa wanaagsan ee jira bulshadeenna iyo wanaaggeeda aynu ka shaqayno oo bulshada is ogolaysiino. Taasi waa waajib aan runtii inamada saxaafadda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala ee ay shaqadooda iyo mihnadooda income ka soo gala ay u tahay. Waxaan leeyahay idinkana si Nabadgelyada iyo quruxda iyo hudheeladaad habeenkii ku caweynaysaan iyo maxaa la yidhaahdaa karaamada aad leedihiin weriye hebel ee quruxda runtii iyo badan iyo wanaagga leh aan intaa idinku arkay laydinku hamraya laydinku soo joogsanayo, runtii qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa keentay in aad sharafta iyo karaamada yeelataan, inaad bulshadiina nabad ku dhex joogtaan oo idinkoo qurux badan oo qaayalahoo aan warwareynin aad caweysaan oo hadhowna guryihiina nabadgelyo ku tagtaan. Dowladnimada iyo xukuumadda, awoodda xukuumadeed ee ciidan lehee, sirdoon lehee, amni lehee, xukuumad lehee, madaxweyne lehee, shuruuc iyo sharci leh ina kala ilaalinaya ayaa runtii idiin sahashay ood quruxdaa ku leedihiin. Waa saxaafadda gudaha ka howlgala ee ay mihnadooda tahay inay income ku soo saaraan. Waxaan leeyahay idinkuna taa si aad quruxda iyo qaayaha ugu noolaataan, mar walba quruxda iyo qiimaha qaranka ilaaliya. Mar walba waxaad u aragtaan in ay bulshada reer Somaliland inaad kusii dhex diisaan aanay dan u ahayn ka ilaaliya. Waayo bulshadeena uma baahna maanta iyadoo intaasoo cadow oo adduunka ahi uu il dheer ku hayo in iyaga hadal la isugu dhiibo la dhex dhigo uma baahna. Waxay u baahan tahay mar walba in nasteexo iyo wanaag bulshada aad dhex dhigtaan oo aad u aragto hataa haddii cid idiin yeerato oo war idin aad war ka duubtaan oo warkaas uu maxaa la yidhaahdaa mid beela isku diraya ama beeli beel ugu hanjabaysa ay tahay, waxa anigu aan qabaa inaad aydan sii deynin, waayo waa laga waantoobaya markaa. Qof maxaa la yidhahdaa qof kale halkaa usoo fariisto kacaayo oo fariinta saxaafadda u mariya, beel beel maxaa la yidhaha hanjabaad iyo dagaal halkaa u marisa, markaad diid soo dayn weydaan, walaalayaal, way ka waantoobayaan iyaguna. Marka inta badan dhinaca wanaagsan ee ummadda danta u ah idinkuna ka shaqeeya si qarankeena u qurux badnaado. Inta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaysata ee income ka soo galaan u sheegaya ee dantiinaa ku jirta. Guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, horta dee bahalkan la yidhaahdo TikTok cid xukumi karaysaaba ma jirto, laakiin runtii shacabka reer Somaliland waxaan arkaa oo ii muuqata in aad iyo aad waxaan dantooda ahayn oo runtii dadka kala dilaya in doodo badan ay TikToka ka socdaan oo aan cay laysugu aaba yeelayo aaba yeelin oo la kala xishoonayn oo dadku ehelkii uu ahaa iyo siduu maxaa la yidhaha wax isugu ahaa la ilaabay oo yacni lafjab ah baa ka socota. Marka waxaan leeyahay kuwa waxaa ku hadla ee wax ka raadiyana waxaan leeyahay ka xishooda. Kuwa dhegaysta ee u camirana waxaan leeyahay ha u camirina walaalayaal, waayo ummaddeennii baa la kala dilayaa oo maanta labadii qof ee dariska ahaabaa halkaasi soo fadhiisanayo iska caayayo. Anigu aad baan ula yaabaa. Waxaad moodaa in ay taasi runtii xadkii ka baxday. Marka inkastoo aan la xakamayn karin, laakiin inta waxaa maalin walba dhex fadhida ee lifeka dhex fadhida ee dad iscaayaya iyo beele iscaayaya iyo hablo cirdigooda la caayayo halkaa usoo fadhiisanaya inay adduun ka sameeyaan, if iyo aakhiraba walaalayaal waxba ka faa'iidi maysaan, idinkuna ka xishooda baan odhan lahaa. Dadka reer Somalilandna waxaan ku waaninayaa guda iyo dibadba qarankeennu aynu wada ilaashanno oo aynu dhaliisha xukuumaddu waxa weeyaan waa xukuumaddeennii, innagaa dirannay, innaga inoo shaqaysaa, innaga maxaa la yidhaahdaa waa shaqaalaheennii. Waajibka saaran waxa weeye inay sidaynu u doonayno inooga shaqayso. Wixii inaga qalloociyaan waynu qofku wuu dhaliili karaa, wuu toosin karaa, wuu odhan karaa halkaas wax ka qalloociyeen, sababtoo haddii aanay helin cid toosisa iyaguna way daaq tegayaan. Marka in qoraallo toosina la qoro, in qoraallo talaa la qoro, in barnaamijyo ka hadlaya toosinta iyo wixii waana ah la sameeyo, in qofka wax toosinaya wax wanaag ka hadlaya la waraysto, intaasiba waa muhiim baan qabaa. Sidaana ha loo shaqeeyo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Xaaladda maanta wasaaradda warfaafinta ka dhacdayna runtii arrin sharci bay ahayd. Arrintaas sharcina waxaan qabaa in xukuumaddana ay dan u tahay inay waddada sharciga ah raacdo, saxaafadduna ay wax xakama iyo xadhigooda uu noqonayo sharcigaas insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, saaxiibayaal, dalku guud ahaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin buu ku jiraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar buu ku maqan yahay, arrimo nabdeeda oo runtii especially deegaamada bariga ee khuseeyana waa la rajaynayaa in ay arrimahaasi iyaduna suurto gasho. Marka barnaamijkeena labaad ee aan samayn doono insha Allah Waxaan idinku soo bandhigi doonaa sida ay bulshada reer Somaliland u aragto in nabad iyo isu soo dhowaansho la helo. Waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, daawadayaal.